Xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay gobolka Gedo oo qorshuhu ahaa inay halkaa ka dhisaan maamul la yidhaahdo New Jubbaland ayaa Muqdisho looga yeeray. Gudihii magaalada caasimadda waxaa ku sugnaa siyaasiyiin dhaqan ka soo jeeda gobolka Gedo oo wasiirka amniga gudaha oo howshaasi muddo waday oo la qabanqaabinayey, la diyaarinayey dagaalka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa iyagana lagu yiri joojiya. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu dalka kusoo laabtay waxa uu la wadaagay dadkii hawsha burburinta Jubbaland la waday in hawshaasi la joojiyo gebi ahaan. Axmed Maxamed Islaan ayaa loo noqonayaa buu yidhi. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho looga yeeray muddo 48 saac gudahood inuu kusoo galo caasimadda, isaga dhammaan saraakiishii la socotay. Xog iyo faahfaahin isbeddelka Gedo iyo xaalkii New Jubbaland ayaan idiin sidaa. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbinayaa la gelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Axmed Madoobe uu la galay sal buu leeyahay, si uu u xalliyana maanta ayuu u howlgelayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin qoladii gondhobka laga dhigtay ee loo adeegsaday Axmed Madoobe ayagu maxaa u xala? Axmed iyo Xasan Sheekh waa heshii karaan, waa dagaalay karaan, laakiin miskiinka lagu shaqaystay ee markii danihii lalahaa lagu gaaray kadib layska xooray maxaa u dambay doona? Waxaan ku iftiimin doonaa qodobkaygan, ku dabageli doonaa dadkii Xasan u adeegayey ee isugu jiray Ogaadeen, Mareexaan oo dhammaantoodba Jubbaland ka soo jeeday iyo xaalkooda meesha uu xilligan ku dambeeyo. Qodobkayga kale ee barnaamijkana waxaan ku iftiimin doonaa isma lahayn 2025 ayaad arki doontaa Habargidir calaacalaysa, Muqdisho ka dhex calaacalaysa, isla markaana ummadda la wadaagaysa inay gumaysi ku jiraan. Hadda waa 2025 iyo Habargidirtii laga baqi jiray. Xaalka 2025 Habargidir ku nooshahay aad baan uga naxay.
Weligeen iyo Allaheenna lama gumaysan, laakiin sanadkan gumaysiyaan galnay, gumaysiyaan galnay, agoon leeyaan nahay. Dadka aan ku tashanayno ama aan ku taamayno waa adinka. Aniga maanta marnaba marnaba ma moodayn in walaalkay aniga gadaal istaagayo, uma malayn inuu gadaal istaagayo. Markii aniga walaalkay ii soo bixi diido kabacdi ayaan dadka kala raadsanaya, laakiin Mahad Salaadoo dad walaalaha aan nahay ilgooniya nagu fiiri, in aan nagu fiirsato ma ahan xabadaad nagu fiirsatay ee haddana feerka iyo haraatidaha nagu fiirsan.
Qabiilku markuu baabi'i rabo waxaa laga gartaa caruurta iyo haweenka ayaa la dhibaateeyaa. Mar haddaad aragto caruur iyo haween dhibaataysan oo calaacalaya, raggii matalayana ay ka dhuumanayaan, qabiilkaasi waa dhammaatay. Maxaa Habargidir sidan ku sababay? Habargidir maxaa sidan ku sababay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin xaaladda beesha Habargidir oo aan si gaara u iftiimi doono kana run sheegi doono hadduu Alla idmo. Qabaa'ilada kale Muqdisho degan ee Hawiye hadday xitaa dhibaata soo wajahdo, siyaasiyiina u yimaada, dhaqan ayaa garab istaaga, ugu yaraan waa laga daba tagaa dhibku markuu dhaco. Laakiin Habargidir ilaa iyo muddo ayuu silacan haystaa. Maxay Habargidir kaga duwan tahay Murusade? Maxay Habargidir kaga duwan tahay Abgaal? Maxay Habargidir uga hooseysaa qabaa'iladan Hawiye? Ciladu meeshay ka haysatana waan iftiimi doonaa. Habargidir waxay naf iyo maal u hurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haysata xilka ra-iisul wasaare, iyadoo xilal kala duwan ka haysa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habargidiroo cirkaa maraysa ayaa inta wanaaggii iyo sharaftii iyo cisihii uu Farmaajo la damcay intay dhulka dhigeen ayay durbaan Hawiye garaaceen. Habargidiraana la yidhaahdaa, annaga Hawiyaan nahay, annaga Hawiyaan u dagaalamaynaa, annaga ra-iisul wasaare waxba nagama gelin, annaga Xasan Sheekhaan la dhimanaynaa. Xasan madaxweyne noqday. Habargidir waxay islahayd hadduu Farmaajo baxo oo Xasan Sheekh yimaado, wanaag iyo qurux iyo nolol ayaa idin bilaabanaysa. Maxay faa'iideen Habargidir Farmaajo kadib? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo reerka sida loo galay, dulmiga loo geystay, oon dhinac walba ka eegi doono hadduu aan la idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigu runtaan ka hadlaa, anigu wixii xaqa Ayaan sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga YouTube-ka Aftahan Production waxay iigaga barteen kuna sii dhaqmi doonaa meel kastoo dhibaata ka jirto iyo qof walboo dhibka uu haysto inaan garab iyo gaashaan u noqdo. Waana warbaahinta dhabta ah iyo siday u adeegto. Aniga horta marka koowaad shaqadeyda ha igu hiifin. Mar kastoon xaqa iftiiminayana Ilaahay baan ugu dhawaadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid aan ugu talagalay wax alla iyo wixii jiro caddayna inaan hortooda keeno. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, igu soo biir oo subscribe ii saar YouTube-kayga Aftahan Production, kana mid noqo kumanaanka kun ee barnaamijyadayda ku xiran oo subscribe u saaran yahay channelkan Aftahan Production. Waa jadwalkayga 30-ka bisha sagaalaad 2025, waana markii labaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyadu way fara badnaan doonaan insha Allah. Marka si aad ula jaan qaado barnaamijyadeyda, YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray dhammaan xubnihii loo adeegsaday dhabarjebinta maamulka Jubbaland, dadkii maskaxda laga xaday ee reer Gedo ee durbaan beena iyo hadal aan waxba ka jirin marka hore inta lagu shubay iyagoo u haysta inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uu la rabo, indho la'aan ayay ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkaas maxaa loo adeegsaday? Sidee qalbiga looga xaday? Sidee been loogu sheegay? Sidee Xasan Sheekh ku aamineen? Waxaa lagu yidhi Axmed Maxamed Islaam intaasoo sano ayuu Kismaayo joogaa, intaasoo sano madaxweynaha Jubbaland yahay, intaa kadib looma dulqaadan doono. Isbeddel ayaan wadaa anigoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkan waxaan la rabaa dadka reer Gedo inay madaxweyne Jubbaland ay ku noqdaan, dadka reer Gedo inaan u soo raro caasimadda Jubbaland. Kama aysan fikirin reer Gedo Jubbaland caasimaday leedahay, Bu'aale ayaa la yidhaahdaa, kuma shaqayso, argagixisaa haysata, caasimad kumeel gaaray ku shaqaysaa, Kismaayaa la yidhahdaa. Ma og tahay in aynan suurtogelayn caasimad labaadoo kumeel gaara in maamul loo sameeyo? Ma dhici kartaba. Laakiin waxaa dhici kara haddii caasimadii kumeel gaarka ahayd ee la yidhaahdo caasimadda dhabta ah ee maamulka Jubbaland bay dowladdu qabanaysaa, halkaasay doorasho ku qabanaysaa Bu'aale, meel loo qaatay leedahay, waana suurtagelaysaa. Laakiin intii lagu shaqaysanayay ee Mareexaanka u badnaa isma aynan weydiin arrintan inay tahay qob moos ama inay tahay jaranjar ama inay tahay mid gondhob ah oo lagu raadsanayo in Axmed Madoobe weji looga samaysto. Calaa kulli xaal, Mareexaan badanaa lagu shaqaystay oo weliba reer Beled Xaawo u badan, inkastoo ay jiraan dad Mareexaana oo baraarugsan oo reer Gada ah. Raggan marka lagu shaqaysanayay waxay islaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey Gada u heelaya. Dagaalaa la galay, Mareexaan keliya ku dhintay, qof kale oo Soomaaliyeed kuma dhiman dagaalkii Beled Xaawo. Labada dhinacba Mareexaanay ahaayeen, kuwii Axmed Madoobe difaacayana Mareexaan, kuwii Axmed Madoobe kasoo horjeedana Mareexaan. Kan xabadda ridaya Mareexaan, kay ku dhacaysana Mareexaan. Kan xabadda ridaya Mareexaan uu ahaa, kii xabadda ay ku dhacaysana Mareexaan buu ahaa. Mareexaankii dhintay, dhaawacmay, ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Maraykan ka soo laabtay amaruu bixiyey kuwii gudaha Muqdisho ka waday abaabulka Axmed Madoobe ka dhanka ahaa. Waxaa lagu yidhi joojiye. Wasiirka amniga loo yeeray Fartaag, waxaa lagu yidhi aye hawsha aada waddo laga bilaabo saacaddan jooji. Maxaa dhacay? Jubbaland madaxweyne waxaa ka ah Axmed Madoobe baa lagu yidhi. Ceebta ku dhacday raggan arka ee madaxweyne adiga dagaalka nama gelino. Ma Xasanaa ballan le? Ma Xasan Sheekhaa ballan yaqaana? Ma Xasan munaafaqaad ballan le? 100 jeer aan halkan ka sheegay, inta i fahamtay uunbaa dareemi karaysee. Waxa uu yidhi dagaalka Axmed Madoobe aad ku wadaan joojiya, wax la yidhaahdo New Jubbaland la yidhahdana ma jiro. Aa la stop gareeye kuwii Muqdisho hawsha ka waday. Intii baraha bulshada Axmed Madoobe ka caayi jirta ee dowladdu ay lacag sii jirtana shalay lacagta waa go'day. Berri bisha waa 1, wax lacaga oo qaaqlayaashii Axmed Madoobe caayi jiray loo diri jiray oo lacag usoo dhacayso 1da bisha 10aad oo berri ku beegan ma jirto. Intaa kadib waxaa loo yeeray maamulkii Xasan Sheekh uu u dhisay gobolka Gedo, iyo waxaa loo yeeray ninkii Muqdisho laga diray ee Cabdirashiid Janan ahaa. Muddo 48 saac gudahood ayaa Muqdisho ay imaan doonaan.
Laga bilaabo maanta 30-ka bisha sagaalaad Muqdishoay tegayaan. Dhammaan saraakiishii la geeyey Beled Xaawo Muqdisho la geynayaa. Baryo la-aan ayaa maamulkii Jubbaland uu Geda ula wareegaya, iyadoo aynan jirin xitaa eed wax laga weydiinayo. Mareexaanow, maxaad faa'iideen? Mareexaanow, maxaad faa'iideen? Weliba dadka gobolka Geda degan waxaan ka yaabay, sanad kasta waa lagu shaqaystaa. Sanad walba ninkii madaxtooyada yimaada reer Gaduu ku shaqaystaa, wax faa'iide ana reer Geda kama helaan. Haddana ma quustaanoo sanadka kale haddana waa lagu shaqaysanaya. Miyaysan jirin dad reer Geda ah oo aqligoodu shaqaynayo oo isweydiinaya, maalin kasta Villa Soomaaliyadan idinku shaqaysanaysa maxaad ka faa'iidaan? Maad iska daysaan? Siday wax u jiraan maad isweydiisaan? Farmaajaa yimid, muddu hawshiina watay, idinku shaqaysanayay. Markuu danihii uu lahaa idinka gaaray, Axmed Madoobe uu la heshiiyey, way iska kiina xooray. Hadda ka hor Xasan Sheekha idinku shaqaysta 2013. Waxaan ka yaabanaha marka reer Gedo goormay yeelan doonaan isku duubni iyo aqli ay ku fahmaan inaysan jirin cid wax u wada oo keliya in lagula dagaalamo maamulka Kismaayo. Intaas keliya maxay u fahmi waayeen? Maxaa intaa keliya u diiday inay fahmaan? Alla ilaah, alla ilaah, taariikhdu waa qormaysaa waana muuqataa. Maantase waxay u wada jeedaan wax aynan filayn. Bal Soomaaliyay, kama daali doono dadka reer Gedo, mar kastana waan garab taaganahay, waana u caqli celi doonaa. Bal sanadka soo socda madaxweynaha yimaada aan bal fiirino. Armay dhacdaa mar kale haddana madaxweynahaas inuu yidhahdo Jubbaland aan madaxweyne idinkaga dhigayaa, dagaal kale la geliyo oo reer Gedo iyagu dhimasho u joog ay noqdaan, silac u taagnaasho. Maxay ku dhinteen wiilashii Beled Xaawo? Maxay maalin walba u dhintaan wiilasha gobolka Gedo? Maxay tahay sababta mid Muqdisho laga soo diray uu maalina Beled Xaawo, maalina Garbaharey, maalina Doolow uu dadka ku baabi'inayo oo aad fahmi la'dihiin? Maxay tahay cilladda reer Gedo haysato? Waa cillad ah iskuma duubna, midnima ma jirto, hoggaan midaysan ma laha. Waa dad iska nool oo aan lahayn wax hoggaana iyo dad jiheeya. War isdaba qabta, war isdaba qabta. Gobolkaas gobolkii wuxuu noqday jaranjarta, gobol lagu dangaaro, wax faa'iidaana dowladda kama heshaan. Maalin kasta siliciinaan u jeedaa, buundadii waa burburtay, lama dhisin, dib u dhiskii gobolka waa laga seexday, gobolkii waa laga jeestay. Haddana qof baa Muqdisho laydinkaga soo magacaabaya, waa la safanaysaa. War reer Gedo, wardantiina fiiriya, maamulkiina Jubbaland iimaansada. Villa Soomaaliya dambe waxay soo dhiibto ha aqbalinina. Aniga waa iga talo, haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad diidaana rabbilcaalamiin. Axmed Madoobe marka fadhigiisuu ku guulaystay, waa la caayey, wix alla iyo wixii la doonaa laga sheegay, madaxtooyadu waxba uma yaraysan. Fadhigiisii ayuu ku guulaystay, fadhigiisii ayuu ku guulaystay. Haba yaraatee cidna uma jaxaan jixin, cidna uma jaxaan jixin. Inna lillahi wa inna raajicuun. Miyaysan maanta dadku u jeedin xaqa iyo xaqdarrada mar kasta hadday dagaalamaan inuu xaqu guulaysto? Waanu wada jeednaa Jubbaland 100% culaysku waa ka yaraaday. Axmed Madoobena Kismaayaa loogu tegayaa. Arrintuna sida aan dhowr jeer uga soo hadlay waxay noqon doontaa mid la fuliyo dhammaan shuruudaha Axmed Maxamed Islaam u qoran ee miiska u saaran. Dib u doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe 25-kii November duuduubaa lagu liqayaa, duuduub cid laga baryayo ama wax laga weydiinayo oo Jubbaland ay wax ka weydiinayso kaga soo geed fariisanaysana ma jirto. Waxayna noqon doontaa taariikh cajiiba. Waxaan xasuustaa dardaaran Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ka hor Xasan Sheekh u diray oo ay dad badan fahmi waayeen, laakiin maanta aan u wada jeedno. Rooble wuxuu yidhi:
Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynayo. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin.
Waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duule, waad cayne, iyagaa soo haraya ugu dambaysa.
Way ka adkaadeen Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka adkaadeen, maxaa yeele wuxuu og yahay siyaasadda waxtarka hawshan iyo siyaasaddu waxay tahay. Wuxuu og yahay in laga gardaran yahay Axmed Madoobe iyo Dani, waana sababta keentay xilligan in wixii uu horay Rooble u yiri dad badanna ay ogaayeen maanta ay soo baxeen. Waayahay, isma lahayn 2025 ayaad arki doontaa Habargidir gumaysi ku jirta oo caasimadda ka ooyeysa. Haddaadba aragtaan qabiil caruurtii iyo haweenkii ay ka qaylinayaan meediyaha, qabiilkaas waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Oda dhaqameed ma leh, cid soo garab istaagtana ma laha. Habargidir waxay ahayd qabiil quwad leh, isku duuban, laga baqo, awoodda saxda ah ee beesha Hawiye ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda hooyooyinkii iyo carruurtiibaa ooyaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana buudkii kula tumanaysaa. Saddex goobood ayay dhibaata ka taagnayd oo la damacsanaa in mudaharaad laga dhigo 27-kii bishan: Tarabuunka, Siinaay iyo Dayniile. Siinaay iyo Dayniile tola yeeshan tol, laakiin dadkii Tarabuunka tol la-aanaa ku dhacday. Oda dhaqameed ma leh, siyaasi Habargidir u helinaya ma jiro oo Habargidira oo shacabka u helinaya ma laha. Hooyooyinkiibaa ooyaya. Hooyada maanta oydana habeenka ku xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsigu dhigaya. Habargidir dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo karaamo iyo sharafay ka heshay, laakiin nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa ka dhigtay, kadibna waa ku shaqaystay. Maantana hooyooyinkii Habargidir iyo caruurtii Habargidir meediyahay ka ooyayaan. Meediyaha maxaa Habargidir ka dhigay sidan? Anaa kuu sheegaya. Dadka ku matala kuraasta waa dad calooshooda keliya u shaqaysta oo aan dan iyo heello ka lahayn qabiilka ay matalaan. Waxaan maqli jiray nacas uu fariid dhalay. Habargidir waxay lahayd dad u gurmada, danahoodana kor u qaada, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in dadkaasi qaar dhintay iyo qaar iska tegay. Kadib gacanta ay u galeen koox danaystayaala uu Mahad Salaad ka mid yahay, koox danaystayaala oo aanan haba yaraatee waxba u qabanayn. Waxaan xusuustaa in Habargidir ay garab iyo gaashaan u noqoto, weliba dhaqaalaha ugu badan ee Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqday waxaa bixiyey beesha Habargidir. Laakiin dhaqaalihii ay bixiyeen maxay ka heleen? Bahdil, sharaf dhac iyo waxaan u wada jeedno. Aan aragno halka ay ku biyo shubato marxaladahaasi taagan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.